Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo, Fahad iyo Xijaar oo la sheegay inay wax ka ogaayeen qaraxii iyo weerarkii tooska ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cadeymo iyo xogo laga helayo arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Maxay tahay sababta Jenaraal Xijaar uusan u sheegin khasaaraha weerarkii Hotel Xayaat? Arrimo la xidhiira oo markaasi inay wax ka ogaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Macluumaad iyo xogo badan oo ku gadaaman weerarkii Jimcihii ilaa saakay markaasi ka socday Hotel Xayaat ayaa daawan doontaan. Beesha caalamka oo eedeyn xoogan dusha uga tuurtay maamulkii hore ee dalka ka arriminayay oo ay ugu horeeyaan Farmaajo iyo Fahad, maxay tahay sababtu? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka iyaga ku guda jirno. Ee haddii aad nagu cusub tahay, markii kuugu horreysan aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Iyadoo Muqdisho uu ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa uguna waqtiga dheeraa oo ay Shabaab soo qaadeen, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Farmaajo iyo Fahad markaasi ay wax ka fuudeeyeen weerarkii Shabaabku ka fuliyeen Hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in howlgalkan qarintiisa iyo fududeyntiisaba loo adeegsaday taliyaha booliiska Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaana markaasi jira sababo badan oo loo qaadan karo in xogaha arrimahaas ku saabsan ay noqon karaan kuwa sax ah. Mas-uuliyiin aan magacyadooda iyo sidoo kale tiradoodaba la sheegin kana soo horjeeday nidaamkii Farmaajo ayaa la sheegay in halkaasi kulan ku lahaayeen, welibana kulan looga arrinsanayo arrimo beeleed oo gaar ah. Waxaana markaasi la sheegay in loogu talagalay in mas-uuliyiintaasi sida weyn u dhaliili jiray habdhaqankii Farmaajo lasoo afjaro. Arrintaas ayaana fududeynteeda loo xil saaray Jenaraal Xijaar oo si weyn ugu shaqayn jiray nidaamkii dalka laga tirtiray ee Farmaajo iyo Fahad. Waxaana shaki weyn la geliyey sida ay ragga hoteelka ka dagaalamaya kusoo heleen dharka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ragga weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in hub badan gudaha hoteelka loogu sii diyaariyey. Saraakiil booliiska kamid a ayaana la warinayaa in ay fuudeeyeen, islamarkaana lacago badan loo ballanqaaday. Sidoo kale Farmaajo iyo Fahad ayaa doonayay in ay markaasi dadka u xumeeyaan nidaamka hadda dalka ka jira ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre, sidaasna ay markaasi u suurad xumeynayaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kale oo la sheegay in la fashiliyey qorshe kale oo ay damacsanaayeen Farmaajo iyo Fahad, inkastoo aan la sheegin halka uu bartilmaameedkoodu markaasi ahaa. Weerarkan ka dhacay Hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa qaatay muddo ka badan 30 saacadood, waxaana halkaas si weyn markaasi uga dagaalamaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si weyn usoo qorsheeyay fulinta weerarkan, sababayna dhimasho, dhaawac iyo burbur xoog leh oo soo gaaray hoteelka la weeraray iyo goobihii ku dhowaa intaba. Dhowr jiho ayay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay ka galeen ee markaasi hoteelka. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba lasoo afjaro. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo goobta markaasi uu weerarku ka dhacay ee meel aan sidaa uga fogeyn ku qabtay shir jaraa'id, islamarkaana saxaafaddu ay goobjoog ka ahayn, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray ee weerarkaasi, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dal iyo dibadba uu sheegayo in markaasi gebi ahaanba lagu guulaystay weerarkaasi in lasoo afjaro. Taliyaha wuxuu marka hore xaqiijiyey in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarka ee kooxda Al-Shabaab markaasi ku qaaday kuna qabsatay dhismaha Hoteelka Xayaat oo ku yaala Kilomitir 4. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat lasoo afjaray xalay saqdii dhexe, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Jenaraal Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen ilaa 106 qof oo ku go'doonsanaa dhismaha hoteelka la weeraray. Muddadii oo howlgalka socday waxa ay hay-adaha amniga xoogga saareen badbaadinta iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta goobta markaasi ku sugnaa, waxayna ku guuleysteen badbaadinta dad badan. 106 qof oo markaasi ay ka mid yihiin caruur iyo haween ayaa lasoo badbaadiyey, hadalkiis sidaa raaciyey. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in uu shaaciyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii Hotelka Xayaat, wuxuuna markaasi taasi beddelkeeda sheegay In laga warsugi doono wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Arrimaha markaasi ku geedaaman in Farmaajo iyo Fahad iyo Xijaar ay wax ka ogaayeen arrintan waxaa ka mid ah sababta markaasi keentay in uu qariyo Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, maadaama uu yahay taliyihii booliiska Soomaaliya, ee khasaaraha weerarkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay intaba. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in markaasi shaki weyn uu ku jiro Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ee markaasi lana soo warinaya in isaga loo soo adeegsaday fududeynta howlahani. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana la rumaysan yahay inay aada uga soo horjeedaan nidaamka hadda talada dalka haya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hormuudka markaasi uu yahay. Waxaana markaasi la sheegay inay aada u dhalisan yihiin kana soo horjeedaan nidaamka iyo habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteedna ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa iyo gudihiisa joogaba ay u xumeeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo abaabulaan qorsheeyaanna weeraro markaasi ka dhan ah goobaha markaasi dadku isugu imaanayaan iyo xarumaha ciidanka dowladda Soomaaliya, si markaasi shacabka Soomaaliyeedba ay u ogaadaan ama ay u arkaan, islamarkaana shacabku ay isu yiraahdaan waxaa halkan ka jirta amni darro, dowladdana markaas sidaa shacabka loogu xumeeyo. Xijaar ayaa waxa uu sheegay in tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba laga sugi doono wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxa uu noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi kooxda Al-Shabaab ku gasho dhismo ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna sheegteen in ay ku dileen ilaa 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, sida ay Shabaabku hadalka u dhigeen. Dhinaca kale haddaynu eegnana, waxaa isi soo taraya eedeymaha markaasi loo jeedinayo Farmaajo iyo Fahad. Dalal badan oo ka mid ah beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba waxay markaasi eedeymo xoogan u jeedinayaan nidaamkii hore ee dalka ka arriminayay, iyagoona markaasi ku eedeynaya in iyagu falalka amni darro ee dalka ka jira ay qayb markaasi ka yihiin. Haddii aan eegno Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, dowladaha Maraykanka, Turkiga, UK iyo Norway ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan oo ay haatan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo afjaray. Sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, weerarkaani waxa uu ahaa mid laga naxo, wuxuuna tilmaamay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelada ay dadkoodu ku dhinteen weerarkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu si xoogan markaasi u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo bilowday 19-kii Agosto, waxaana murugada markaasi la qaybsanayaa qoysaska dhibanayaasha iyo dowladda federaalka. Qaramada Midoobay way garab taagan tahay dadka dhaawacmay, caafimaad deg deg ayaan u rajaynaynaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inuu u rajaynayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba soo kabasho deg deg ahi. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa ku booriyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo weeraro joogto ah markaasi ka geysata gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu cambaareynayaa weerarka Al-Shabaab ee ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ciidamada federaalku waxaa markaasi aan rajaynaynaa in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada si loo qaboojiyo markaasi ehelka dadkoodu dhibaatadu markaasi ay gaadhay, ayaa lagu yiri qoraalka howlgalka Ururka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay weerarkan, waxayna safaaraddu tiri: Maraykanku waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xayaat Hotel. Bukaanada dhaawacmay waxaan u rajaynaynaa caafimaad taam ah. Ee sidoo kale murugada waxa aan la qaybsanaynaa dadka ehelkoodu ku dhintay weerarkan. Waxa aan garab taaganahay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Xaaladda ayaa maanta degan, inkastoo weli markaasi ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la filayo inay saraakiishu kula hadlaan warbaahinta si warbixin dhab ah markaasi uga soo saaraan weerarkii ka dhacay hotelkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad ilaa dhammaadkana la joogtay islamarkaana aadna daawanaysay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo ila agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono.